Buuq ka dhaco weliba maanta oo dunidii ay runtii ay dulqaadkii ka dhammaaday oo dowladnimadeenii moodo inay halis ku jirto. Marka waxaan qabaa yes, ha, nacam, xildhibaanadu waanu ilaalinaa in tabarteena, laakiin cilladda walaal waxay timaadaa mar walba marka hoggaankii dhammaa iyo sharcigii xeroosaadka ahaa iyo dastuurkii hoggaankii baarlamaanku ay baalmarayaan oo ay dabada ka riixayso dowladdii Villa Soomaaliya dabada ka riixayso. Maxaa marka noo diidaya haddii annagoo mucaarada iyo muxaafida in la isu yimaado oo aan idhaahno, war dalkan dalkeeni waaye, 36 sano dhibaatadan ku jiray, dadkeena Soomaaliyeed runtii bad bay ku dhimanayaan, saxarihii bay ku dhimanayaan. Maalin walba dadkeeni waxay usii socdaan Indiya iyo Turki iyo Masar, xanuunada halista ah, daawooyin dhacayaa dadkeena ku dhamaadeen. Maxay ahayd alwadi waalidkaaba cadaabina. Cuntooyinkan dhacay expire maalin walba la keenaya dalkii. Maxaa inoo diiday marka in loo danqado oo dowladdii ay u danqato dadkeedii, baarlamaankiina shaqadiisii loo madax banaaneeyo? Marka walaal taasaa cilada keentay. Nina ma jecla xildhibaan federaala ama labada aqal kuu doona ha noqdee, jecel ma jiro in imagekii iyo sumcaddii baarlamaanka meel looga dhaco. Laakiin mararka qaarkood marka adigoo xildhibaana oo aad waxyaaba masiir aad ka hadlayso lagu diiday inaad hadasho ama guddoonkii uu dhinaci dowladda u badan yahay, de waxa weeye aaminta ducadii iyo alle bariga mooye arrin kale ma hayna noqonaysaa xildhibaankii inuu marka qofkii firin ba heli karaa uu helo. Waxaan ku fiicannahay inaanan kuraasi isla dhicin, walaalkii qaaliya. Alxamdulilah, intaasaan ka nabadgalay inaanan iscaayin. Dad xildhibaanahuna ummadaan matalaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu kariim in tana laga bixi doono, aynu shuushkuna naga bixi doono insha Allah mar dhow. Waana mahadsantahay su-aashaan.
Mawlido, haddaa isii kartid aan ka faa'iidaysto tan.
Waaya xildhibaan, daqiiqad barkeed adoo raaliya.
Waa wax yar, wax seconds waay. Waxaan rabaa saaxiibka xildhibaanka wuxuu dhahay dowladda, so asiga soo dowladda ka mid ahan, so asiga xildhibaan maahan, so asiga waajibaadka ma saarno dooda baarlamaanka. Maxaa keenaya baarlamaanka inta la yimaado warqadihii sharciga ahaa in la jeexjeexo, la tuuro, la dagaalamo, la fiirtamo? Waxaasna wax xeeroosaadka baarlamaanka ka midana ma ahan. Haddii maanta ganaax ka ratibnimana waxaa la leeyahay nimankii xildhibaanada saasaas oo mucaaradka waa la ganaaxo, dhibkaasaa dhacay. Waxaan rabnaa waxay tahay sideedaba annaga imageka baarlamaanka inuu qurxanaado. Qofkii dood qabo, fiir, simple things ay samayn karaan mucaaradka. Aan fahamsiiyo, 11 xildhibaana inta mooshin saxiixda waxay dhihi karaan ajendaha guddoomiyaha intoos imaan ka hor, waxay dhihi karaan ajendaha hala bedelo, soo dirin ma la sameeyo, waa ka hoos baxaysaa. Way imaanayaan buuq, qayle, firimbi, wax fiicanna maaha. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaano mucaaradkiina oo xildhibaanada ah, xeeroosaadkana akhriya, shuruucda baarlamaankana fahma, doodiina nasaxa insha Allah. Saasaan leeyahay. Dowladda idinkaa ka mid ah, dowladda idinkaa mas'uuliyad u ah. Waxaa laydinka rabaa waxay tahay inaad markaa imaadiin dood saxa la timaadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam. Xildhibaan Diini, ma ka jawaabaysaa xuquuqda jawaabta?
haa waa ka waa ka Waan ka jawaabayaa.
Daqiiqad adoo raaliya.
Sheekh Aweys, waa mahadsan tahay. Sheekhu anigu qudhadu sheekh baan ahay dee, dhal culimana waa ka soo jeedaa. Mid baan oran lahaa. Saaxiibkay, horta Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu maa laa tafcaluun." Madaxweyne waa noo yimaadaa, waa la hadlaa, waxbaa la sheegaa. Waxaa fiican qofka uu muslimka ahi, muuminka ahi, waxa uu ku hadla inuu kaga dhameeyo oo afkiisa iyo uurkiisa ay isleeyihiin. Tusaalaan ku siinaya, waxaa dhacday bil iyo xoogaa ka hor miisaaniyaddaa laga dooday. Actually waa bil xaqiiqdii. Miisaaniyadda waxaa jira arrin yar oo xildhibaanadu buuq ay ka keeneen. $46 milyan ayaa jirta lacaga oo la yidhi dalku deyn inuu galo waaye. $46 milyan la soo qaado. Maxaa lagu sameynayaa? Waxaa lagu sameynayaa wax loo bixiyey abaaraha oo kaleeto, dalka wax lagu qabanaya. Waxaan isku daynay anagoo tobana inaan guddoonkii labada aqal u tagno, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe qolkiisaan ugu tagno. Beenna maka sheegayo, magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Guddoomiyuhu xataa waxba maba dhegeysanba. Annagoo taagan baa la yimi, xoog baa lagu ansixiyey. Boqolaal heshiis baa dowladdu gashay aan la ogeyn. Waxaan maqlayaa Serbia iyo Barma, waddanka la yidhaahdo ku yaa South East Asia, waxaan Azerbaijan, Kazakhstan, Uzbekistan. Berrina waxaan arki doonaa heshiisyo kaleeto aanan aqoon, dowlado kale oon Soomaali maqal. Waxaa marka maalmoba aad ka qayliso oo iyadoo aan kooran rasmiya jirin, Xildhibaanadii oo diidan, xataa rabna inaan si qaab nabadeed wax ku saxno oo lagu diiday microfonka, oo maxay ahayde guddoonkii aan ogolayn ban adiga hadashid. Maxeer hoosaad baynu ku dhaqanay? Maxeer Allah subxaana watacaala baynu uu leeyahay baynu ku dhaqanay? Ma waxaynu ku dhaqanay dastuur baynu ilaalinay? Walaalayaal, runta in loo sheegaa fiican. Maantay annaga waxaan qabaa xildhibaanada iyo dowladduba kulli waa la ceebaysan yahay. Waxaa lagu ceebaysan yahay shacabkii Soomaaliyeed inaynaan naxariis daraa muuqata ii muuqata aniga oo dadkeenii dhib. Wallahi hadda shal nin baa ii sheekeynaya Hindiya, wuxuu igu yidhi Hyderabad waxaa jirta meel la yidhaahdo qabuuraha Soomaalida. Ilaah baan ku dhaartee, ma waxaynu awoodi weyna dowladdan tii ka horreysay in isbitaal xataa loo dhiso dadkii? Ma waxa baarlamaanka xataa awoodi weyna haddii xataa aynu keenno wax wasaaradda caafimaadka kale? Tusaale ahaan, bil ka hor sidaasoo bil iyo bar ka hor wasiirka caafimaadka aan isku qabsanay, heshiis baa la keenay, waxaa laga hadlayay daawooyinka. Waxaan ku yidhi, sacaadata wasiir, baarlamaanka intaan mikrofoonka qaatay, war bili bili kinin layihahdaa jira, war kiniinyaal halisaa jira gabdhaheenii ilmihii looga soo tuuraayo, war ha laga hadlo, war aynu ka hadalno dhibta haysta. War haddii waxaas dhan lagu diiday adoo xildhibaan inaad ka hadasho, xeerasaadkii meel lagaga dhacay, dastuurkii meel lagaga dhacay. Yaa ikhwaani, maaha inaan ummadda beenu sheegno. Waxaan qabaa waxaynu u dhaaranay Ilaahay subxaana wa tacaala, qabri baa inaga dambeeya, inaynu Ilaahay beri aynu ka hortagno qalbi nadiifa iyo carab isleh, laakiin aynaan weji kale ummadda tusin. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu karim, waxaan qabaa aniga mar walba waxay muuqataa Soomaaliya inay fiican tahay, laakiin waxaan ka welwelsanahay caqligii iyo maskaxda shalay dalka burburisay inay weli taagan tahay. Waa mahadsantay.
Diini aad, xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Waa yahay, waa soo gabagabeynaynaa. Waana ka xumahay 10 daqiiqa dhaaftay waqtigii aan idinka codsanay. Marka waxaan idin siin doonaa su'aal gabagaba. Inta aanan siin, aan Geeljiro kusoo gabagabeeyo dhegeystayaasha. Dhegeystayaal badan baa soo dalbanaya. Waan ka xumahay akhyaarta. Martida saacadii bar baan ka codsanay waqtigooda, 10 daqiiqana dhaaftay. Marka qof dambe mikrofoonka ma siin karno, idinkoo raalliya. Geeljiraan kusoo gabagabeynaya. Geeljira, ra'yi ama su'aal ku soco.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mawlid, xildhibaanada iyo dadka kale oo barnaamij ka qayb qaatay. Waa barnaamij loo baahnayo, waqtigii loo baahnaa yimid. Marka laga hadlayo sharci bedelkan, waa la ogyahay in aan sharci loo marin. Waxaan xusuustaa in xataa madaxweynuhu bilowgii horta mawlaca intuu ka istaagay inuu yiri annaga shaatina la egaan tuloonaynaa. Waa qofkii xusuusta Mawlida, waa xusuustaa waan u malaynayaa, maba uu qarinba. Waa fiican tahay, waa daacad. Waxaan xusuustaa dad badan inuu u yeeray marka interview waxaan daawaday wasiirkii hore waxbarashada waqtigii Sheekh Shariif, Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed, uu bixiyey oo SMSTV miyaa la yidhahdaa, Xamar uu siiyey Cadaani, oo uu yiri madaxweynuhu waa noo yeeray, intaasaan fadhinay, adduunka o dhan baa isaga nimid, kharash baan soo galnay, qoraal baan samaynay. Qoraalkii markaan u genay waxaan ogaanay already inuu baarlamaanka markii ugu horreysay u dirsaday. Marka sidaasay ku bilaabatay, sidii bay ku socotaa. Anigu iimana muuqato, anigu reer Puntland baan ahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaan Faroolaa keenay, Puntland baa keentay, ayagaa keensatay, anaguna waa bedelana, federalism ma rabno. Wax kas waxbaba lama qariyaba. Waxaan ba la yaabaa dadka su'aalaha ka keena, maxaa dhacay, lamaba qariyaba. Anigu waxaan leeyahay meeshii aad ka gashaan qolyihiina waxaan wata baan anaguna ka gelaynaa. Waxaa ii muuqda dad weli civil warkii ku jira oo state powers inay isticmaalaan iyo sharciyadii stateka oo dadka ka dhexaysay raba, oo cidna loo joojin maale. Marka middaa daacadnimada horta waa uga mahad celinaya inaysan qarsanba. Laakiin anu waxaan ku eedeynayaa dadka sida gobolka aan kasoo jeedo oo kale, Puntland oo kale oo ka socda, ama madax ha ahaadeen ama dad kale oo xildhibaana ha ahaadeen, oo weli leh meeshaan waxbaa dastuur baa la bedelayaa, wax saasa ma rabna yidhaahdeen. Ilaa maalintaan arkay waxay lahayn federalism ma rabno, inay burburiyaan bay rabaan, dastuurkaana inay ku cayaaraan bay rabaan. Lamaba qariyaba, xitaa dadka halkan ka hadlay qaar baa lahaa. Odagaas Faroole oo adeerka bay waxay yidhaahdaan asaga ku eedeeyaan. Soomaali baa inaysan waxba usan qorin waa la ogyahay, Garowana waxba lagu qorin iyo one iyo two qof kasta waa ogyahay. Laakiin waa dad doonaya in ay dhibaatadii waddanka ka dhacday meesha dadka la isu soo dhaweyn lahaa ay awooddii dowladnimada oo lagu aaminay ay u isticmaalaan meeshii awal oo warlordism wada iyo qabyaaladii inay dadka kala fogeeyaan.
Anigu cidna ma waaninayo, meeshaa ka gashaan baan ka gelaynaa. Sidaasayna ku soconaysaa. Diini iyo waxaan weydiinayaa, Diiniyow, ma la xisaabtantaan speakerka baarlamaanka? Ma weydiiseen guriga Faadumo Jibriil oo islaan weyn oo caana oo philanthropist?
Raalliho geeljire, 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 Raalliga walaalkay.
Ha, may aan weydiiyo.
Mawduuc waa ka baxsanta arrintaas haddii aan xili geeljire, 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 adoo raalliya, geeljire, Geeljire, adoo raalliya, Aadan Madoobe hadda anagu ma caddayn kara arrintaas aad sheegtay.
Maya, walaal, waxay waa la xisaabtanka wey markaad dooranayseen ma ogeydeen baan leeyahay. Ii horta.
Adoo adoo raalliya walaalkay, geeljire, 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 Adoo raalliya, adoo raalliya, weliba waxaa isku qaadatay ra'yi iyo su'aal baa isku qaadatay waqti.
Maya, hadda caddaynba isagaan weydiinayaa xildhibaanka ma weydiisa? Anuu cidna ma eedeynaya moogtahay. May, waaba soo gabagabeeyey. Soo gaabay baan islahaa, laakiin waa mahadsan tahay.
Walaalkay, adoo raalliya, geeljire, adoo raalliya, mawduucaas annaga ma hayno.
Waa mahadsan tahay, walaal.
Aadan Madoobe haddii habeen halkan noo soo fariisto, sidaad doonto su'aal u weydiiye, sida aad doonto, adoo raalliya.
Walaal, xildhibaankan baan oran lahaa, ma weydiiseen markaad dooranayseen?
Adiga maya walaalkay, Aadan Madoobe haddana lama joogo.
Ma ogeedeen?
Xitaa haddii ay arrintaasi eedaas ay jirto, ma caddayn karno. Xeerarka saxaafadda anagoo ilaalinayna, adiga ma jeclin qof in lagu xadgudbo. Marka waxaa fiican haddii halkan aan soo fariisino Aadan Madoobe aan
Ma walaal, mataqaanaa, do you know something called public figure?
Waa ogahay, waa sax, waa runtaa, waa runtaa,
See wey adigan iyo Mawlid maaha, dadku cawaan ma wada aha moogtahay.
waa hagaag, waay Waay.
Walaal, waa ku mahadsan tahay inaad dadka sharaftooda ilaalisid oo aad koromka meesha ilaalisid oo sharciyadaada ku Waa mahadsan tahay.
Adoo raalliya. Waxaan ula jeedaa geel jire, geel jire, geel jire, waa ku dhegeystay, adoo raalli iyo dhegeysa adigoo raalliya. Mawduucanay ka baxsan tahay.
Waa mahadsan tahay, laakiin aniga
Mawduucanay ka baxsan tahay, adigoo raalliya. Waxaa inoo fiican habeen dambe oo Aadan Madoobe insha Allah waan keeni doonaa halkan.
May, waa mahadsan tahay, waa alright.
Wuxuu ku jiraa dadkaan u gudbinay fariimaha habeenkaasi, sidaa doonto u weydii.
May walaal, anigu ninkan baan weydiin lahaa, laakiin waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, aad baad u mahadsan tahay. Waaya. Waxaan jeclahay markaan inaan u wareego waxaan umaleynaya su'aashaas dii ay ka baxsan tahay mawduuca wax ku saabsan ilaa hadda waa ku siin karaa Geeljira.
Dhinacyada sida ay diyaarka ugu yihiin in ay tanaasulaan. Haddii dhinacyada ay diyaar u yihiin inay tanaasulaan oo meel dhexa isugu yimaadaan, waxaan isleeyahay waa shirka wuu guulaysanayaa. Laakiin haddii labada dhinacba ay fixed mindset ay meesha la tagaan, ama hal qolo oo labada dhinac ka mid ah haddii fixed mindset ay la tagto oo sidaan haddaan la yeelaynin annaga diyaar ma nihin ay la tagaan, waxay ila tahay waa in maaragtay tooshka lagu ifiyaa oo la dhahaa dhinac hebel ayaa diidan in meel dhexe lasugu yimaada oo xal maaragtay la gaara. Marka waxyaabaha doorashooyinka laga dooda waa guddiga doorashada masalan, guddiga doorashada qaabkaana u rabnaa. Waxyaabaha laga dooda waxaa ka mid ah doorashada hufnaanteedii, hanaankan hufanaan ka rabnaa in doorashada lagu dhiga goobta codbixintii codka lagu dhiibta, goobta codbixinta codka lagu tiriya, goobta codbixinta oy maaragtay joogaan wakiiladii xisbiyada iyo goobjoogayaasha, ayadana haddana natiijada lagu dhawaaqa oo natiijada goob walba oo codbixin ah looga dhawaaqay laysku dardara oo si hufan oo qolo walba ay meesha fadhido indheheeda shanta yihiin natiijooyinka lagu wada dhawaaqa. Waxaas waaye waxa muhiimka ay tahay in laga wada hadla. Laakiin ani waxaan isleeyahay marka baarlamaanka hadda uu Diini sheegaya iyo Sheekh Aweys ay sheegayaan, waxaan isleeyahay waa kii ugu tayada xumaa maaragtay sidii Soomaaliya Carta dib loogu soo yegleelay. Sababtana waxay tahay waa doorashadii dadbanayd, sababtana waxay tahay waa dadkii afka xirnaa ee wax dooranayay, sababtana waxay tahay waa wixii aan dhac arkayna dee oo Boosaaso intaasoo xildhibaan 30 daqiiqa miya lagu soo dooranayay, iyo Ceelwaq wixii ka dhacayay maaragtay daqiiqada yar xildhibaanaa lasoo doortay. Waxaan isleeyahay aniga taas jees jees waaye, yacni dadka Soomaaliyeeda jees jees lagu jees jeesayay ahayd. Taasaana keentay baarlamaankan inuu ahaado kan ugu tayada xun. Habdhaqankiisana waad aragteen, sababtana waa qaabkii loo soo doortay. Marka waxaa isleeyahay Soomaali waa inay maaragtay ay hore u baxda oo maaragtay afartii sanaba qof aan ka bixinna meesha ka bixiya qofka, laakiin qofka wax ajenda iyo hore u socod la imaada. Laakiin 25 sano hal meel inaad taagnaataan oo hal kursi oo kolba kii xil waayaba uu soo qayliya, uu maaragtay maanta dhahaa dadweynihiiyaa wax u baahan, berri markuu xilka ku fariistana uu dhahaa maaragtay dadweynihii waxba uma baahna. Yacni taas waxaan isleeyahay Soomaali meel ma geynayso. Waxay u baahan yihiin inay laisu tanaasula oo maaragtay dadweynaha, hablaha Iyo maaragtay dhalinyaradana dowrkooda laga fikiriy oo la xoojiyey, Mawlid.
Doctor, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan ku mahad celinayaa. Waaya, gabagabadan ku jirnaa. Sidii aan horey u xusay, Diini baa noo bilaabay, marka Sheekh Aweys baa noo soo gabagabayn doona xildhibaanka, laakiin xildhibaan Diini baan siinaya. Xildhibaane, maxaad u aragtaa marka xalka? Dood baa taagan, baarlamaanka waxaad ku ballansan tihiin in la guda galo dib ogis dastuurka, xildhibaana iyaguna guux wada, shir waa loo fadhiyaa. Arrimahaasi oo dhan sidee lagu wajahayaa bay kuu tahay oo xalka ah adigu aad aragtaas? Ku soco, xildhibaan Diini.
Waa mahadsan tahay walaal Mawluud. Wax yar baan rabaa Cabdullaahi in wax yar aan hadalkiisa ka daba tago. Aan la kaftan horta marka hore Cabdullaahi waa sukaya qariyay, ninku afhayeenka dowladdu uu ahaaba, ma garat. Arrinta uu leeyahay Boosaasa, horta Boosaaso doorashaa ka dhacday waafaqsan saacad wax lagu sameeyena ma jirin, maalmay qaadatay, dad baa lagu soo doortay, ummaddii ay matalayeen baa soo dooratay. Hadalka waxaan walaalkii aan kaftanka ugu turay waxa waa kelmadaha ay isticmaalaan xukuumadda hadda joogta ay isticmaasho, waan ka xumahay. Kelmadda kale oo aad hadaayati
Walaalow, ani kama maqlin xukuumadda warka.